Dagaal culus ayaa saaka mar kale dib uga qarxay deegaanka Shangeed oo aan ka dheerayn deegaanka Qorilugud, oo waayihii ugu dambeeyey lagu ururinayey maleeshiyaad loogu magac daray SSB, ayna ururinayeen taliska Muuse Biixi uu hogaamiyo. Maleeshiyaadkaas saaka ayay mar kale weerar soo qaadeen kadib markii shalayto halkaasi lagu jabiyey, meydadkoodana halkaasi ay kaga carareen. Waxaan iisoo bandhigay tirada meydadka ay halkaasi kaga carareen iyo sidoo kaleeto jabka khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca gaadhayba muuqaalkeena shalay ayaan idinkula wadaagay. Saaka ayay mar kale weerar soo qaadeen kadib markii ilaa iyo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey gurmadyo dhinacyo kala duwan leh ay heleen oo ay soo gaadheen. Haddaba weerarkaas iyo sida uu u dhacay iyo khasaaraha iyo wararka sheegaya inay Shangeed qabsadeen intaana u gudagelin, bal horta 60 jirkan cibaaraysan ee khamri cabka wax yar aynu wada daawano.
Annagoo iimaanlaanu idiin imanayna, Habar Jeclay, Ilaahoo iimaanka naga qaado, midh iimaanaba ha noo yeelin. Shaarka iyo sirwaalkaba waanu tuuraynaba, shaarka iyo sirwaalkaba waanu tuuraynaba. Sambalada hooyadii wasi waxay kimi karin. Arab may maqlayaa? Soo qaado qoryahaaga. Habara war may maqlaysaa? Soo qaado qoryahaaga. Afraaday soo dhaqaaq, koodbuurayna soo dhaqaaq, saddexaadayna soo dhaqaaq, afraadayna soo dhaqaaq, shanaaday soo dhaqaaq oo Ayuuba soo dhaqaaq, sideedaad oo Habar Yoonisay soo dhaqaaq, sagaalaad oo in Muuse Ismaaciilow soo dhaqaaqa, in Sacad Yoonisow soo dhaqaaqa, in haddii la bedi kara tobnaad oo Habar Jeclay. Ciidamadii aysan may maqlayaan? May maqlayaan? Sow kuma dhaantaysaan isna maanu saragnay? Sow kuma dhaantaysaan Isaaq maanu saragnay? Sow deegaankiina iyo gardaradiinna maanaa diidanayn? Saddex meelood marka laga dhiga Isaaq nasiibnimadiisa, laba meelood baan la socon oo dagaalkiina diidanaa oo gardarada diidanaa, oy Soomaaliya maqlaysay, oy Daarood ka markhaati ahaa, oo ummaddu ka markhaati ahayd. Sow maantana xaasidnimo dagaalkaa uma wadaan oo ninka waalan ee kaliisha waashay ee idiin soo gala saqajaannimadiina ma dilaysaan, oo gabadha waalata ma dilaysaan, oo ilmaha yare 12 jirkaa ma dilaysaan? Sida waalan baynu isku arkaynaa Dhulbahanta. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi inay shanta Soomaaliyeed yaabaan baa igu wallaahi.
Ninka 60 jirka habro u yeedhyeedhaya, habro, habar Awalay sooka, habar Yunisay sooka, habar Jeclay sooka, habar Ciisay sooka, habar Mucaanay sooka, habar Nuuray sooka, habar habro u yeedhyeedhayaa. Habro guryaha looga tagaan arki jirnay, habro dagaal loogu yeedho anigu ma arage. Markaadse habraha iskugu yeedhyeedhatood habrahaada adigu u yeedhyeedhato, waxaa Dhulbaante ma waxa weye ma gebi buu ma keligiibuu ka waxa weeye kasoo baxay gebi meel horaarug kasoo baxay oo waxa weye wuu lalmaday. Waxaad rabtaa inaad soo fujiso, soo dad kale ma leh. Midda kale, markuu Isaaq oo dhan isku yeedhyeedho, Isaaq wuxuu la fac yahay Daarood buu kasii fog yahay, duqi Daarood ahaa ayuu kasii fog yahay. Dadkan ma ogsoonaba hadalladaas uu reerkooda ku gubaabinayo inay Daarood midaynayso oy dhiirigelin u tahay oo dhalinyaro badan iyo ummad badan oo muuqaalkan gaadhayo oo laga falcelinayo oo sidaa isagu habraha ugu wacanayo, ayadana waxa weeye loo garab istaagayo. Dhulbaanta ma oga miya? Taa ma garanayo, waan dul istaagi doonaa iyadana. Hadalkaasi isagu iska dheh buu lahaa ama wuxuu lahaaba xoogaa mamacaana kaga raadsan reerkiina oo iska gadgad buu lahaaye, laakiin inay dhibaato iyo cawaaqib xumuun usii kordhinayso ma uu ogsoono. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, saaka mar kale dagaal ayaa ka qarxay deegaanka Shangeed. Shangeed aada ugama dheera degmada Qorilugud ee waayihii ugu dambeeyey saldhigga u noqotay maleeshiyaadka SSB la yidhaahdo, kadib markii ciidankii militariga loo yaqaanay la jebiyo, la baabiiyey, oo hal la dilo, hal la qabto, hal cararo, hal waasho ay noqdeen, oo Muuse Biixi uu waxba waayey buu maleeshiyaad ciidamo waa maleeshiyaad uu yidhi yuu halkaasi ku ururiyey. Ayaga basa meehee, kuwii dambe ee labalabada bilood ee tobabarka Etoobiya ay usoo fidisay, usoo samaysay, iyagana qayb bay ka yihiin oo halkaas bay joogaan. Laakiin kulli marka la isku darada waa un SSB o waa maleeshiyaad. Military wax la yidhaahdaayey maba jiraba, wixii way baaba'een, waa la kala dhaqaaqay. Waxa weye qacda waagii 25-kii Augusto kama aysan soo hadhinba, halkaas bay ku dambeeyeen. Maleeshiyaadka shalay weerar bay soo qaadeen, saddex meyday kaga carareen goobihii lagu dagaalamay, dhowr kaloo dhaawacana way la tageen. Ilaa iyo galabtii wixii ka dambeeyey, shalay galabnimo wixii ka dambeeyeyna, waxay ku jireen isku urursi iyo gurmad inay raadiyaan.
Waa kaad arkaysa baraha bulshada kolley in badan oo idinka ka mida waad ku aragteen iyagoo le waxa weeye ree hebel baa imaaday, ree hebel baa imaaday, ree hebel baa imaaday, ree libaxsan ka taabtaa imaaday, ilma faras fuulaa imaaday, ilma balaaya fuulaa imaaday, ayagoo leh. Wixii oo dhan imaa markuu imaaday saakay weerar soo qaadeen. Haddana meel magaalada Shangeed ka durugsan oo 2 kilomitirba u jirta oo ciidamadu ay difaac kaga jireen bay weerar ku soo qaadeen. Waana ciidamada ilaalada ee SSC ee qeybtoodii hore ayaa halkaasi laysku fara saaray, gegta la yska geliyey, waxba layskuma reebanin. Dagaal saacad ku dhowaad socday baa halkaasi ka dhacay. Khasaaraha waqti xaadirkan oo inala hadlayo weli si dhab a looma xaqiijinin. Waa macquul inay soo baxdo daqiiqadaha inala hadlayo, laakiin wax si waxa weeye dhab ah weli looma ogaanin khasaaraha labada dhinacba. Laakiin dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday, waa la sii eriyanayay qoladii oo waa la durjiyo. Meeshii ay weerarka ka soo qaadeen aad baa looga fogeeyo, Qorilugud baa hadda lagu sii dhow yahay baa layidhi. Dagaalkan hadda maalintii labaad socdana ku darsadee wuxuu sabab u noqon doonaa meelo badan oo ay ciidamadu iska hor fadhiyaan inay dhowr iyo tobanka saac ee soo socdo ay isku fara saaraan bay sabab u noqon doonaa, sababtoo dagaalkan waa soo nonoqday, waana waxayna u muuqataa inuu yahay bilow dagaal kan ka baaxad weyn oo SSC iyo SNM ay isku fara saaraan, maadaama ay weerar soo yihiin, Buqdharkaynna ay ku guuldaraysteen inay qabsadaan, gacantoodana ay ka maqanto, ay leeyihiin deegaanka annagaa iskale. Iyagu waxay rabaan Shangeed oo Qorilugud u dhow inay gacanta ku dhigaan ay qabsadaan bay rabaan. Marka Shangeed bay rabaan inay dhahaan degmaan qabsanay, degmaan qabsanay, magaalaan qabsanay, wakaa oo sidii Qorilugud baalkii Boqdharkayn oo kale de marka dab qabadsiiyaan oo gubaan oo ay qarbuudaan bay doonayaan. Ujeedo kale oy leeyihiinna ma jiro, dee way ogsoon yihiin in deegaanada SSC aysan qabsan karin. Laakiin markay qiimeeyeen waxaa usoo baxday in Shangeed ay dayacan tahay ama ay tahay meesha ugu fudud ee ay qabsan karaan. Dagaalkana saasay usoo celcelinayaan, laakiin sida ay moodayaan si aan ahayn bay noqon doontahay oo dagaalkan meelo badan buu ka qarxi doonaayoo weliba maanta la filayaa in ciidamadu ay isku fara saari doonaan. Deegaano badan oo isku hor fadhiyaan baa qacda la iska gelin doonaa. Waynu eegi doonaa. Dagaalku weli waa socdaa, xabaddu waa sii dhacaysaa, deegaanku waa nabad, magaalada dhexdeeda wax soo gaadhay male, laakiin goobihii lagu dagaalamay dee laba ciidan meelay isku dagaalameen dhimasho iyo dhaawacba waa un la heli weli, laakiin si dhaba looma cadaynin xabadda, laakiin dhowdeeda way sii yeedhaysaa waqti xaadirkan la hadlayo. Dad Laasacaanood ku sugan oo aan wax ka weydiiyey waxay ii sheegeen in weli xabaddu aysan istaagin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan jawaab yar siiyo odayga Baabullah 60 jirka ee saaqidka ee TikToka dhex fadhiyeen ka dhex bixin ee khamrida iyo jaadka halkaasi ku daldalaya. Inaan siiyaan rabaa jawaab yar inaan siiyo, aadna ugu dheeraan maayo. Waa 60 jir saaqida, kuma dheeraanayo. Ilaahay isagoo kale nagama dhigo. Ninkaas wuxuu u wada wacday habrihii Isaaq buu u wada wacay: habar heblaayimow, habar heblaayimow, habar heblaayimow, habar heblaayimow, habar heblaayimow. Habrihiisu u wacay, u wacay, u wacay, habar heblaayimow u lahaa ayuu dhammaantood wuxuu kusoo gebagabeeyey: Garxajisow soo bax. Dagaalka markuu Garxajis soo galo, hi Dhulbaantoogu markaaba laydin yaabaa, waa daandaansigiinaad joogi weydeen, sidanaad yeeli weydeen. Dhulbaantow waxa weeye haddaana ina qaqabanin, hal hal haddaana inii qaqabanin buu leeyahay. Habrahaasoo dhan ee Isaaq wuxuu ugu wacanayo ee macal Arab uu wacanayo uu leeyahay soo baxa uu leeyahay waa Dhulbaante. Mausan dhihin xataa aqligiisa war Dhulbaante waa qoys Habar Jecle ka yar markii la yidhahda abtirkee, bal weynayso afka oo waxaad ka dhigtaa Daarood ama waxaad ka dhigtaa Harti. Ma uusan dhihin xataa Harti, xataa muusan qabsanin. Waa Dhulbaantow buu leeyahay. Dhulbaante horta maanta Ilaahay mahadii waa iskaga filan yihiin. Hadday xataa habruhu isa soo raacaan waa iskaga filan yihiin. Hadday laakiin gurmad imaato, gurmad hadday imaato, Isaaqoo dhan markii la tiriyo madax tiris laga dhigo in la eg hal one day bay ku imaan karaan. Isaaqoo dhan madax tiris markii laga dhigo one day baa lagu helayaa, one day. Xataa Daarood kale looma baahno, xataa Harti oo dhan looma baahno, Harti oo dhan xataa looma baahno. Majeerteenka intaa Garawiya Nugaal basa degan hadday soo dhaqaaqaan, madax tiris markii la yidhaahdo Isaaqo bay la ekaanayaan. Isaaq iyo iyagaa isla tiro noqonayaan. Laakiin taa inay gaadho ma rabno, taa inay gaadho oo Isaaq la baabi'iyo oo nimankaa Soomaaliyeed ee walaalahana qariirada laga tirtiro oo gabdhaha waxaa weeye aad isdhaxashaan Ood madimadi isku dhaxashaan. Haddaaba dagaalkii 25-kii oo in yar lays yar qabsado, hartigu is yar qabsaday, waxaad aragtay laynagu dhuftaye. In Isaaq la baabiiyo ma doonayno, oo gabdhaha waxa weeye lawada asayl loo wada xidho ma doonayno. Dagaalka waxaan rabnaa labada qoysee iska soo horjeeda inuu ku ekaado, labada qoysee iska soo horjeeda oo waa kuwe? Waa qoyska xuduudda dheer dega ee Habar Jeclo iyo inta markaa fidma wadayaashii waayihii ugu dambeeyey la socday iyo Dhulbaante. Haddii intaa uu dhaafo oo ay noqoto habrihiibaa soo gelaya oo annagaa ugu tuweynaya, annagaa hebela, meeshan basa ku ekaan maayo, SSC kuma ekaanaya. Meel dheer buu dagaalku ka qaarxi doonaa, meel aada u fog buu dagaalku. Dhalinyaradu sanadkan 2024-ka way soo jeedaan, way arkaan dunida waxa ka dhacaya, waa la fahmay qorshaha, ujeedooyinkaa la fahmay. Marka meelo badan bay ka qarxi doontaa, meelo badan ayay ka qarxi doontaa. Hadhowna deegaano habraha gacanta ugu jira ayaa gacantooda ka bixi doono. Hadda Boqdharkayn bayba u orordayaan oo niman yaroo gabdho loo gabdho qabay oo xidid ahaan iyo ehlimiya loo soo dhaweeyey ay deganaayeen oo deegaan Dhulbaante ahaa bayba ka hadhadlayaan, laakiin deegaano waaweyn oo Isaaqoo dhan ku idil yahay baa gacanta ka bixi doono oo gacanta SSC geli doono haddaan la joojinin weeye dagaalka. Haddii kale qaaqlayaashan waxa weye khamraystayaasha qodaadiyada ee sida isdaba joogga usoo dhigaya kicinta fidmada iyo ree hebel baa soo galay, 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 ade ree hebel baa soo galay, ree hebel baa soo galay. Annaga arrintaas waa ka gudubnay. Hadda jamhuuriyad bay u gudubtay SSC Khaatumo. Waxaa sanado ka hor baa laga soo gudbay ree hebel baa soo galay, ree waxaa idinku hadda cusboonaysiinaysaan sanado ka hor baa laga soo gudbay. Hadda waa jamhuuriyad isku filan, hub ku filan iyo ciidan ku filan bay haysataa. Haddiise laga fursan waayo inay hele hebel baa soo galay ay noqoto, one day basaa la cilaaminayaa in idinkaynagu filan oo hal hal inay soo qaqabataa yaa hal mar la cilaaminayaa. Haddii kaleeto nabaday wax ku fiican tahay wiilashu inay isku dhammaadaan labada dhinacba. Waa Soomaali, xal inooma ahae hal la joojiye. Ree hebel baa soo galay, ree hebel baa soo galay. Nin walba Ilaahay meeshuu ku beeray ayuu leeyahay. Intaad degantihiin iyo deegaanadiinu hayna anfacaan.